Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Nisa. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 105aad, wuxuuna ku egyahay ilaa aayadda 113aad. Waa qisadii xalay aanu bilownay ayuu cashirkeenna caawa isagoo dhan ku saabsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: Innaa annaga anzalnaa dejinnay, ilayka adiga, alkitaaba kitaab ayaanu kugu dejinnay, bilxaqi run ku dheehan, kitaab run ayaanu, amase bilxaqi si dhab oo run aan kugu dejinnay, litaxkuma inaad xukunti, baynannaasi dadka dhexdooda, bimaa araaka allaahu alla wuxuu ku baray. Walaa takun ha ahaanin, lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ah, khasiiman mid u dooda ha ahaanin. Wastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mimaa hamamta bihi wixii aad damacday oo beentii laguu sheegood run u qaadatay oo ninkii tuuggaha uu dadkii kale uu ku been abuurtay, hamiga aad hamiday, Ilaahay maaragtay istikfaar weydiiso. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman naxariista. Walaa tujaadil ha doodin baa linabi Maxamedow, can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin oo ha difaacin, yakhtaanuuna khayaamahaya, anfusahum naftooda khayaamahaye. In Allaha allana laa yuxibu ma jecla, man ruux kaana ahaaday khawaanan mid khaa'inimo badan, ahiiman dembi badan. Yastakfuuna way iska qarinhayaan, min annaasi dadka iska qarinhayaan, walaa yastakfuuna iska qarin mahayaan, min Allaahi alla xaggiisa, wa huwa allana macahum macooda uu yahay, bicilmihi. Id waqti yubayituuna yudabbiruuna ay dabarahayeen, maa shay ay dabarahayeen, laa yardaa uusan raadli ka ahayn alla subxaanahu wa tacaala oo min alqowli hadala. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynhayaan muxiitan mid koobay bicilmihi. Haa antum idinkan, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwii naasow, jaadaltum oo muslimiin haddaad tihiin kuwiinan muslimiinta ahow, jaadaltum waad doodaysaan, canhum kuwan xaggooda ayaad ka doodaysaan oo difaacaysaan, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd baad difaacaysaan. Faman yujaadilullaaha alla yaa la doodi, canhum xaggooda, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada alla markuu ciqaabayo waa kee cidda maaragtay difaacaysa? Amankeeba aman yakuunu yaa aman ruuxeeba yakuunu ahaanaya calayhim dushooda wakiilan wakiil waa kee qofka u noqonhayay difaaci doona qiyaamada? Waman yacmal ninkii sameeya su'an xumaan, aw yadlim dulmiya, nafsahu naftiisa macaasi ku dulmiya, uma yastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajidillaaha alla wuu helahayaa ghafuuran mid dembiga dhaafa inuu yahay, raxiiman naxariista. Waman yaksib ninkii kasbada ithman dembi, fa innamaa yaksibuhu wuxuu u kasbay dembiga calaa nafsihi cawaaqibtiisa naftiisa buu dib ugu noqonhayaa. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman mid axwaashooda marka bini aadamka axwaashiisa oo dhan og, xakiiman xakiima fii amrihi wa tadbiirihi. Waman yaksib ninkii kasbada khadii'atan gaf aw ithman dembi, uma yarmi bihi dembigii iyo gefkii uu galay ku tuura, beri'an mid beri ka ah, faqad ixtamala ninkaa wuxuu dhabarka u ritay buhtaana been abuurasho iyo wa ithman dembi mubiinan oo cad. Walowlaa fadlullaahi alla fadligiisa hadduusan jiri lahayn calayka korkaada uu kugu tafadulay nabinimo iyo risaalo iyo intuba uu ku siiyey iyo cismo iyo waraxmatu alla naxariistiisa, lahamad waxay dooni lahayd daa'ifatun kooxoo minhum ayaga ka mida an yudiluuka inay ku dhimiyaan. Wamaa yudiluuna mana dhuminhayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaan. Wamaa yaduruunaka ku dhibi mahayaan, min shayin shay-an kugu dhibi mahayaan. Wa anzala Allaahu alla waa dejiyey, calayka korkaada, alkitaaba kitaab ayuu dejiyey iyo walxikmata sunno. Wa callamaka alla waa ku baray maa shay lam takun aad ahayn taclamu mid og. Wa kaana wuxuuna ahaaday fadlullaahi fadligii Ilaahay calayka korkaada uu ku tafadulay uu yeelay cadiiman mid weyn ayuu ahaaday. Aayaadkan waxay daba socdaan aanu dib ugu noqonnay xalay cashirkeenna aayaddii u dambaysay ee 105aad, innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, ayaa waxaan nidhi sabab nusuulkeeda sida fii sunani Tirmidi iyo keyrkii ku sugan, mufasiriintu wax kasta oo soo arooray bay iska soo arooriyaan oo la sheegay. Sida khaalibka saxiix iyo daciif ma kala saaraan.
Saa darteed aayadda waxaa laga yaabaa inay sabanuzuulyo badan oona sugnaanin u sheegaan. Marka waxyaabo badan bay sheegaan, laakiin fii sunani Tirmidi min xadiidi markaa Qataada binu Nucmaan, xadiidkiisa Sheekh Albanina Xasan uu ka dhigahayo, saanu xalay soo sheegnay, qoys la yidhaahdo Bani Ubayraq, niman la yidhaahdo oo ree Ansaar oo ree Khasraj ah, qoys fuqara ayay ahaayeen. Bishrin iyo wa Bushayr iyo Mubashir iyo niman noocaasoo walaala ayay ahaayeen. Bushayr ninka la yidhaahdo ayaa nin tuug ahaa, munaafaqna wuu ahaa, nin tuuga oo munaafaqa ayuu ahaa. Saa darteed baa wuxuu sameeyey ninkaa la yidhaahdo Nucmaan, Qataada bin Nucmaan adeerkii ayuu alaab ka xaday, dirayska lagu dagaalamo iyo raashin buu ka xaday. Kadib markii warkii iyo wixii la raraadiyey uu ka yaabay in la ogaado, wuu qaado nin Yuhuudi oo dukaanle ah ayuu u geeyey oo yidhi, "Alaabtan ii xaji, alaabtan ii xaji," buu yidhi. Kadib warkii waa la soo wadwaday, waxay caddaatay inuu ninkan alaabtan uu xaggaa geeyey. Marka wuu inkiray oo wuxuu yidhi, "Anugu maana aragay ninkaas, asagaa soo xaday." Ninkaa Yuhuudiga ayuu ku masabito, yidhi waa asaga wey. Halkaa markii hawshu marayso, waxaa dhacay Bushayr ninka la dhihi jiray iyo familkiisa reer Bani Ubayraq way is abaabuleenoo waxaa la yidhi, warku hadduu sidan u soo caddaado, ninkaa Yuhuudigana beri buu ka noqonayaayo, waa la ogaan inuusa asagu xadin, hawshii annagay dib noogu soo noqonaysaa. Idan ninkan waa inaan beri yeellaa, waan ku ceeboobaynaa meesha hadday nagu soo caddaatay ninka tuuganimadkiisa. Nin bay u tageen looyar ahaan, afhayeen oo ugu tageen. Habeennimaa la wada fadhiistay, warkii baa la gorfeeyey, go'aan waxaa lagu qaatay in nabiga loo tago. Nabiga in loo tago ayaa go'aan lagu qaatay. Nabigaa loo tegey, waa la wada dhaartay dhammaan ninkaa Bushayr la yidhaahdo, Bushayr ibnu Ubayriq, inuusan waxba xadin, nin muslima oo saalix ah oo weligii aynay gacantiisa wax qaadin inuu yahay bay ku wada dhaarteen, ayagii familkii iyo waxay soo duufsan kareenoo muslimiina, si ninkaa loo beriyeelo. Waana been hadde, asagaana tuugaha. Sidii bay nabiga ugu dhaarteen. Nabigu wuu ka rumeeyey, wuu ka rumeeyey. Markaana wax waxyi oo kusoo degay ma jirin. Kadib Qataada ninka la yihahdo, Qataada bnu Nucmaan ayaa tegey, nabigu u tegey. Nabigu ku yidhi, "Rasuul Allow, duqaa adeerka ee Rifaaca la yidhaahdo, ninkaa Bushayr la yidhaahdo ee familkaa ka dhashay baa alaabtaa ka xaday, raashin iyo wuxuu ka xaday dirayska lagu dagaalamo. Raashinka yeelkadiise hana looga soo celiyo, maaragtay, dirayskii duqa ha looga soo celiyo." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkiiba wuxuu ku yidhi Qataada, "Ma waxaad wax ka sheegaysaa qoys lagu sheegay islaamnimo iyo wanaag ayaad maaragtay sariqo iyo tuuganimo aad ku sheegaysaa niyow, hayra thabtin wa bayina, caddayn iyo buruuf adoona u haynin miyaa dad aad rabtaa inaad ku sheegti inay waxadeen, qoys lagu sheegay islaamnimo iyo wanaag?" Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ninkii ku yidhi Qataada. Qataada arrintii aad buu u xumaaday, waa soo noq, "Maxaa kuu geeyey?" buu yidhi. Waa soo noqday, adeerkii buu u sheegay. Adeerkii wuxuu yidhi, "Allahu almustacaan, nabigu ma saasuu yidhi? Ilaahay baan tala saaranaynaa," ayuu yidhi. Daqiiqadihiiba waxaa soo degay "Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi", laga bilaaba halkaas ilaa aayaddaas 116aad ee beyjka kale oo cashirkeenna kale soo socda aanu arki doonno, "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Ilaa halkaas intaa waa silsilad xidhan wey. Ninkaas iyo qolyaha khaa'inimadka yacni waxay isku darsadeen tuugannimo oo uu ninkan uu xaday, lambar laba masabidad ay dad aan waxba xadin ay ku masabiteen oy leeyihiin asagaa waxaday, oo ninkaa Yahuudiga ay ku masabidan hayaan. Lambar saddex, dad dhan say u ahaayeen inay ninkaa tuugga inay difaacaan oo been ay ku dhaartaan oy nabigaba ay khatar geliyeen. Intaasoo shay bay isku darsadeen. Fii sunani Tirmidi marka waxaa ku sugan hawshii markay aayaadkaa soo degtay, warkii waa caddaaday inuu ninkaa Yuhuudigana beri yahay, maaragtay, uu ninkana Bushayr ibnu Ubayriqna uu yahay tuugga caddaaday.
Waa la shiray mar labaadoo waxaa li war hawshii way caddaatay, nin yahow, magaalada nama sii joogi karti, haddii aad sii joogtina waa lagu qabanoo gacanta lagaa goyn, annagana waan ceeboobaynaa, iskaga carar bay dheheen. Meeshii buu ka cararay oo Maka iyo halka ayuu tegay. Sanadka afraadna way ahayd bay leeyihiin culimmadu hijrada uu ahaa sanadka afraad, waa dagaalkii Uxud kadib weeyaan. Maka waa cararayoo mushrikiintii buu halkaa ugu tegey, nimankii mushrikiinta ahaa ayuu halkaa ugu tegey. Markuu halkaa ugu tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey aayaadka aanu hadda akhriyayna: waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, ilaa laga gaadho in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaadkaasaa Ilaahay ku soo dejiyey. Maka markuu tegey, Sulaafat ibnu Sacad gabadh la yidhaahdo ayuu familki ayuu ku soo degay. Gabadhii buu ku soo degay, halkii bay soo dhoweysay. Xasaan binu Thaabit halkaasuu gabyaa iyo wax ka soo diri jiray oo nabiga iyo saxaabada wuu ridoobay ninkii Bushayr, waa ridoobay oo gaalnimo caddaystay. Xasaan binu Thaabit baa gabay halkaa oga diray markaa oo gabadhii magan gelisay iyo wixii oo dhan buu hilfaha ugu qaaday. Gabayga Xasaan markuu ayadii gaadhay, gabadha Sulaafa la dhihi jiray, bay alaabtiisii wixii intay qaaday oo madaxa saaratay oo bannaanka u tuurtay oo tiri: "Idhaaf, inkaaru kugu dhacday, khayr imaada keenin, Xasaan baad caydiisa iisoo jiiday," tiri. Intaasoo dhan fii Sunani Tirmidi bay ku taallaa. Bannaanka markay dhigtay waa tegay oo magaaladii makuu dhex galay. Hadda nin maaragtay tuuganimo bartay ma joogahaye. Maaragtay Imaam Tirmidi inahaasuu ku joojinayaa sanadkana, wuxuu leeyahay xadiidku waa xadiid ghariiba, laakiin culummada kale way soo dhoweynayaan. Mu'arikhiintu waxay ku darahayaan markii gabadhaa caydhisay magaaladii makuu dhex galay iyo tuuganimadkiisu uu sii wadayo, guri duq oo doqosha oo famil degan yihiin, gurigii buu damcay inuu wax ka maaragtay xado, oo guriga intuu gadaal ka soo qodo oo soo galo inuu wax ka xado. Gurigana guri duquu ahaa. Gurigii uu qodahayo waxaynhaya, gurigii baa ku dumay, gurigii baa ku dumay, meeshii buu ku dhintay. Markaa aayaad markaa cashirkeenan caawa qisadaasuu ku saabsan yahay. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Maxamed oo kitaabka aan kugu soo dejinnay xaq iyo maarata run iyo dhab asagoo ah, si dadka aad u kala u xukuntay wuxuu Ilaahay ku baray, dadka khaa'imiinta ana mid u dooda ha noqonin baa. Nin khaa'ina oo wax xaday oo cid kale ku masabitay mid difaaca ha noqonin. Wastakfir illaaha bal Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mimaa hamamta bihi, waxaad hamiday wey. Oo hamigu muxuu ahaa? Warkooda inaad qaadatay, aad maarata u dhowaatay, oo warko ay kuu dhaarteen iyo wixii iyo maaragtay nimankan kale ama ninka yahuudiga aba inuu yahay tuuggii oo inaad gacan ka goysay ama wixii lamidka, mimaa hamamta bihi wey. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim wey. Mar labaadba haddana nabiga lagu soo noqdo, waxaa la yidhi ha u doodin baaliyo, ha difaacin kuwa khaa'imiinta, aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khayaamahaya. Maxay ku khayaameen? Macaasi bay ku khayaameen. Khayaamadoodii iyo maaragtay halaagga ka ratimhayaan ayagoonbu dib ugu soo noqone, kuwaasa difaacin baa layidhi, iska ilaali. Ilaahayna ma jeclaa la yidhi man kaana khawaanan kathiiru maaragtay khayaana, nin khayaanimadkiisu khayaanadiisu ay badan tahay, kathiiru lithmi, dembigiisana uu badan yahay, Ilaahay ma jeclo. Kuwa noocaasa iska ilaali. Intaa nabiga ayaa lagu canaantay. Kadibna waxaa loo soo jeedsaday familkii reer Bani Ubayriq baa loo soo jeedsaday, oo Bishr iyo Bushayr iyo Mubashir iyo intii kaalmaysayba beentay isku raaceen iyo arrintay ku tashadeen iyo wararkii intay habeennimo go'aan soo qaateen ay nabiga u yimaadeen oo u dhaarteen oo u been sheegeen ba ayaga dib loogu soo noqday. Yastakfuuna min annaas baa dadka ayay iska qarinayaan. Habeennimaa intii la baxay oo meel lagu shiray baa warkan lasoo dibindaabiyey oo go'aankan beenta lasoo qaatay si nabiga loogu yimaado. Yastakfuuna min annaas baa dadka ayay iska qarinhayaanoo walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iskama qarinhayaan. Wa huwa macahum, macooda uu yahay oo bicilmihi, cilmigiisa ayuu Ilaahay macooda ku yahay. Iskama qarinhayaan Alle, laakiin bini aadamkay ka dhuumanhayaan. Id wakti bay maaragtay Alla iska qarinayan, yubayituuna, yudabbiruuna wey, ay dabbarahayeen oy gorfaynhayeen maa laa yardaa min alqowl, wuxuuse Ilaahay raadli ka ahayn oo hadala ay gorfaynhayeen. Yudabbiruun, ay dabbarahayeen oo xadhig maleegahayeen oo maxay ahayd? Been iyo barabagaan bay isku xidhahayeen si nabiga ugu tagaan oy u dhaartaan Oo ay oga dhaadhiciyaan inay warkaas uu jiro, ninkooda uu beri yahay, ninka yahuudiga uu yahay wax xaday. Ayagiiba markaa la dhaleeceeyey. Marka Ilaahay macooda uu ahaaday bicilmihi waktigay maaragtay dabarahayeen, wuxuuse Ilaahay raadi ka ahayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala waxa wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiit. Waxay samaynhayeen oo khaa'innimo ana Ilaahay muxiidan waa bicilmihi buu ku koobay. Wax allaale waxay samaynhayeen oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxiid weeyaan oo koobay wey. Ayagii baa weli la sii wadaa. Waxaa la leeyahay maanta haddaad nimankan difaacdeen iyo qoyskan iyo familkan haddaad difaacdeen oo adduunka ku difaacdeen, aakhiro waa kee markuu Ilaahay ciqaabahayo ninka hor Ilaahay hor istaagaya difaaci waayo? Aakhira ayaa difaaci weeyaan. Yani haa antum haaulaa jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa, idinku waxaad u doodeen oo difaacdeen adduunyada, faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama, qiyaamada markii la gaadho waa kee ninka nimankaa difaacay ee Ilaahay hor istaagi kara? Aman ruuxeeba, amankeeba, aman yakuunu yaa ahaanahaya calayhim dushooda wakiilan, wakiil ninka u noqon kara waa kee? Ninka wakiil ka noqonhaya qiyaamada oo u doodahaya waa kee bale? Marka ayagii baa aad loo canaantay. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay Alla subxaana wa tacaala xilmigiisa, dulqaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo maaragtay makfiradiisa, sicatu raxmatihi wa makfiratihi iyo xilmigiisa. Nimanka intaasoo khaainnimoa iyo been iyo tuugannimo iyo intaas iyo masabid isku darsaday, wamaca daalika Ilaahay wuxuu u furahayaa raxmaddiisa inay u furan tahay oo inay toobad keenaan u bannaan tahay oo laga toobad aqbali baa Ilaahay u muujiyay. Wuxuu yihi waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu, ninkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiyo bilmacaasi ku dulmiya, uma yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo toobad keena, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka heli ghafuur raxiim inuu yahay. Yani waa maxay ka mid tahay baa li min arja aayaatillaahi bay ka mid yihiin baa aayaadka Ilaahay kitaabkiisa ku soo arooray kuwa loogu rajo badan yahay, ayada iyo maaratay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmatillahi iyo aayaadkan waxay ka mid yihiin aayaadka loogu rajo badan yahay wey. Ayagoo maarata xumaan sameeyey oo naftooda dulmi ku sameeyey baa Alla wuxuu leeyahay hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuur raxiim inuu yahay bay ka helayaanoo Ilahay waa u dembi dhaafi wey. Kadib baa haddana waxaa dib loogu noqday nin kasta waxa uu la yimaado oo xumaana dushiisun bay ahaanaysa. Ninkii kasbadaal iyo ithmi iyo dembi wuxuuna u kasbanhayaa naftiisa moo halaaggii iyo wabaalkii naftiisa muu dib ugu soo noqonaysaa ee cid kale oo maaragtay arrintaa la wadaagaysa ma jirto. Halaagga ka ratimahaya naftiisa bay dib ugu noqonaysaa ee cid kale oo arrintaa ay waxyeelaysa ma jirtaale. Fa inamaa yaksibuhu calaa nafsihi wa kaana Allahu caliiman xakiima. Mar labaad baa lagu soo celiyo ninkii khatii'a aw ithman baa li, ninkii kasbada khatii'a wa ithma. Khatii'a iyo ithmi maxay kala yihiin baa? Qola waxaa li waa isku mid oo waa min baabi ta'kiid wey. Qolana waxay dhaheen khatii'adu waxay noqon kartaa camdanna way noqon kartaa, khata'na way noqon kartaa, laakiin ithmigu ma yimaado ilaa camdan can camdin mooyaane. Waayo shayga ithmiga ah waa wuxuu qofku u qastay wey. Amaa khata'a camdanna wuu noqon karaa, uqasad la'aanna wuu noqon karaa bay dhahaan. Markaasa waxaa la yidhi intaa hore waxaa laga soo hadlahayey ninka asaga naftiisa iyo dembigu galay, halkana waxaa laga hadlahayaa been abuurashadii ee wuxuu xaday uu nin beri ka uu ku been abuurtay. Cadaaladda islaamkana waa laga qaadanhayaayo ninka yahuudiga gaal kownuhu uu gaal yahay, wamaca daalika been abuurashadii lagu been abuurtay Ilahay wuu beri yeelay oo nimankii kalea la dhaleeceeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii khadii'a kasbada ama ithmi kasbada oo la yimaada, uma yarmi bihi barii'a, qof beri ka ah xumaatadaa ku tuura oo yidhahda anu ma xadine hebel baa xaday oo halkaa u tuura, faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Yacni wuxuu dhabarka u ritay been abuurasho weyn buu dhabarka u ritay iyo dembi cad buu dhabarka u ritay wey. Qofku markuu asagu naftiisa dulmiyo oo naftiisa asaga macaasi asagun usoo noqonaysa uu galo, iyo markuu cid kale uu ku masabito way kala dembi wen yihiin. Cid kale oo beri ah oona waxba samaynin marka intaad aduu dembi gashay aad ayaga dusha ka saarti, wuu ka dembi wen yahay markaad keligaa adugu dembi kugu soo noqonaya keliya aad samaysay. Marka waa arrin khatara weeyaan. Uma yarmi bihi bari'a, nin beri ka ah arrinkaas maaragtay Ku tuura wuxuu ninka dhabarka u ritay been abuurasho weyn iyo ithmi cad buu dhabarka u ritay baali. Waana arrin khatara weeyaan. Kadib baa nabiga loo soo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkuu nabiga iyo fadliga iyo dheeriga iyo wanaagguu siiyey. Walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu baali. Fadli Ilaahay hadduusan jiri lahayn calayka uu kugu tafadulay iyo raxmaddiisa. Raxmaddiisana maxaa ka mid a? Bilcismati, ilaalis, in nabiga markaa cismo la siiyey oo khata laga ilaaliyo. Lowlaa hadday intaa jiri lahayn, waxay dooni lahaayeen koox ka mida nimankaas, waxay dooni lahaayeen maaragtay qowm, maaragtay qowmka reer Bani Ubayriq oo qoomka qolo ka mida, waxay hamiyi lahaayeen baa lihi inay ku dhumiyaanoo xukunkii iyo cadaaladii aad ridi lahayd inay ku garab mariyaan iyo xaqii ay baadil kugu dhex ridaanoo been iyo barbagaan intay kugu dhaartaan aad warkooda run qaadati ayay hamiyi lahaayeen. Laakiin raxmaddii Ilaahay iyo ilaaliska Alle uu ku ilaaliyey baad ku badbaaday. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum bal naftoodan bay un dhuminhayaan, wax kaloo wax yeelhayaan ma jirto. Wamaa yaduruunaka, kumamana dhimahayaan, min shayin, shay ay kugu dhibahayaanna ma jirto, waxay kugu dhibi karaanna ma lahali. Baadidooda iyo waxay sameeyaan ayagu dib ugu soo noqon. Kadib baa waxaa lagu soo gebagabeeyey, waanu maarata Ilaahay wuxuu dejiyey dushaada kitaabka Qur-aanka, xikmad iyo sunnada nabiga, sunnadana waa kugu soo dejiyey. Waxa uu ku baray waxaadaada horaan aada aqoonin, maaragtay waxaada horaan aqoon, maaragtay wawajadaka daalan fahadaaka marka weeyaan. Yani wuxuu Alla ku baray wacallamaka maa lam takun taclam, waxaada horaan aada aqooninna Ilaahay waa ku baray kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga. Wacallamaka maa lam takun taclamu, axkaam iyo geyb iyo waxaada horaan aqoonin baa Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushaada uu dhigay waa mid cadiim oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Innaa annagu anzalnaa, waanu dejinnay buu Alla yidhi, ilayka adiga alkitaaba, kitaab baanu kugu dejinnay, mushtamilan uu yahay kitaabka mid koobay, bilxaqi xaq, litaxkuma inaad xukunti baan kugu dejinnay kitaabkaas, bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa shayna aad ku xukuntay, araaka Allaahu Alla uu ku baray, Alla uu ku tusiyey meha, Alla uu ku baray wey, aclamaka Alla uu ku baray. Walaa takun ha ahaanin Nebi Maxamedow lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta khasiiman mid u dooda u dooda ha noqonin baa le. Wastakfir illaaha, Alla dembi dhaaf weydiisaali, mimaa hamamta bihi, waxaad hamiday xaggiisa ee warkay kuu sheegeena. In Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman naxariista. Walaa tujaadil ha doodin baa li, can iladiina kuwii ha u doodin oo ha difaacin, yakhtaanuuna khayaamahaya, anfusahum naftooda, bilmacaasi wadunuub ku khayaamahaya. In Allaha Allana laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday khawaanan kathiiru lkhayaanati, khayaanadiisu ay badan tahay, athiiman kathiiru lithmi, dembigiisana uu badan yahay. Yastakfuuna way iska qarinhayaan, min annaasi dadka ayay iska qarinhayaan, walaa yastakfuuna iska qarin mahayaan, min Allahi Alla xaggiisa. Halkaa waxaa la caddaynhayaa aadamuhu inta uu bini aadamka iska qariyo oo iska ilaaliyo, Ilaahay iskama ilaaliyo. Yani waa waxyaabaha yani bini aadamka doqonimadkiisa ku tusinaya. Yani Rabbiga abuurtay quluubtiisa daalacanaya, meel kasta uu taga daalacanaya, iskama qarinhayo, laakiin bini aadamku wuu iska qarinhaya. Warkanay dibandaabinhayaan habeennimo intay dhuunteen bay meel cidlaa kusoo shireen, waxa ay samaynayaan Rabbulcaalamiin waa daalacanaya, ma dhahayaan war waryaan ka dhuumanayna. Waa kii qisadii sanadkeedu daciifka ahaa, wakhtigii Cumar binu Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, amiirulmuminiinka u ahaa, ayaa waxay dhaheen caano magaalada Madiine la keenayo, dadka baadiyaha ama magaalada xaafadaheeda qaybo ka mida oo caanaha magaalada ka gedi jiray baa islaan waayeela gabadheedii waxay ku tiri, yaa bintaha bay ku tiri, mudil maaragtay, waxay ku tiri caanaha badhax bay ku tiri, caanaha badhax ku dar bay tiri, biyo ku badi si xoogaa u noqdaan. Gabadhii yareyd baa waxay ugu jawaabtay bay dhaheen, yaa ummaa, idaa lam yakun amiiru lmu'miniina yaraana fa ina rabba amiiri lmu'miniina yaraana bay. Amiirulmuminiinka hadduu habeennimo ay tahay uusan na arkaynin bay tiri, Rabbiga amiirulmuminiin rabbigiisa ah baa noo jeeday tiri. Marka yaa noo jeeday? Markaana waxay dhaheen Cumar meeshuu ag marahayayo, markaa dhegti marka warkii buu gabadhii ka maqlay. Amiirulmuminiin hadduusan na arkayno habeen ay tahay, amiirulmuminiin rabbigii baa noo jeeday tiri. Cumar bin Khadaab subaxii buu soo diray baa li oo uu yidhi bal xaafaddaa soo fiiriya. Halkaasaa lagu soo ogaaday qof waayeel iyo gabadheedii ay degan yihiin. Gabadhii wiilu asagu dhalay buu u doonay bay dhahaan, saasay qisada kusoo wariyaan.
Wiil bay u dhashay, maaragtay, wiilu asaga dhalay bay u guuriyey. Wiilkii taran, gabadhii tarankeeda Cumar bin Cabdicasiis ayaa ka mid ah leh. Cumar bin Cabdicasiis gabadhii tarankeeda, ninka caadilka ee reer Bani Umaya, Cumar bin Khadaab baa awow u ahaa, halkaasuu ka yimid bay dhahaan. Macnaheeda bini aadam in badanoo ka mida kuma baraarugsano waxaan markuu xadhig maleegahayo oo dadka uu iska qarinhayo, la dhuumanayo inuu Ilaahay u jeedo. Marka iyagiiba waxaa lagu yastakfuuna, waxay iska qarinhayaan, min annaasi, dadka ayaa iska qarinhayaan, walaa yastakfuuna, iska qarin mahayaan, min Allaahi, alla xaggiisa. Wa huwa allana macahum, macooda uu yahay, bicilmihi buu macooda ku yahay, id waqti yubayituuna ay dabarahayeen maa shay ay xadhig maleegahayeen oo dabarahayeen, laa yarda uusan raadli kayn alla min alqowli hadal. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynhayaan, muxiitan mid koobay, bicilmihi buu ku koobay. Haa antum idinkan, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwii naasow, jaadaltum waa doodaysaan, canhum xaggooda, filxayaati dunyaa, ama jaadaltum waa doodeen, canhum xaggooda, filxayaati dunyaa, adduunyadii ayaad ku difaacdeen. Faman yujaadilullaha, alla yaa la doodaya, canhum xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada? Waa kee ninka alle xaggiisa maalinka la doodi? Aman ruuxeebaa yakuunu ahaanahaya calayhim dushooda wakiilan? Qiyaamada markuu Ilaahay kuwaa ciqaabaya, cidda wakiil ka noqon karta oo u doodi oo afhayeen u noqon karta waa ayo? Waman yacmal, ninkii sameeya, su'an xumaan, aw yadlim dulmiya, nafsahu naftiisa, bilmacaasi ku dulmiya, uma yastakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, alla wuu helayaa, ghafuuran iyo mid dembiga dhaafa, raxiiman naxariista. Waman yaksib, ninkii kasbada, ithman dembi, fa inamaa yaksibu, wuxuun u kasbay dembiga, calaa nafsihi, naftiisa, dembigaas cidhibxumida ka ratimaysa iyo ciqaabtiisa, calaa naftihi, naftiisa buu ku ahaan u kasbahayaa. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahday, caliiman mid og, biaxwaalihim, xakiiman fii amrihi wa tadbiirihi. Waman yaksib, ninkii kasbada, khadi'atan dembi sagiira, qaarkood baa dheheen, aw ithman khadi'a uu kasbaday dembi sagiira, aw ithman dembi kabiira, ama khadi'atan gaf, aw ithman dembi, uma yarmi bihi ku tuura dembigii, bari'an mid beri ka ah, dembigaa nin beri ka ah ku tuuray, faqad ixtamala, ninkaa wuxuu dhabarka u ritay, buhtaanan been abuurasho, wa ithman iyo dembi, mubiinan oo weyn buu dhabarka u ritay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka uu kugu tafadulay hadduusan jiri lahayn, iyo wa raxmatu, Ilaahay naxariistiisa oo cismadiisa uu kugu naxariisto oo ku ilaaliyay ayna jiri lahayn, lahamad waxay dooni lahayd daa'ifatun koox oo minhum familkaa ka mida an yudiluuka inay ku dhumiyaan oo xaqa kaa leexiyaan inaad xukunti. Wamaa yudiluuna mana dhumin hayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane, cid kaloo ay dhumin karaan ma jirto. Wamaa yaduruunaka kumana dhibahayaan, min shayin shayan kugu dhibi mahayaan. Wa anzala Allaahu alla waa dejiyey, calayka korkaada, alkitaaba kitaab buu kugu dejiyey, iyo walxikmata sunno ayuu kugu dejiyey. Wa callamaka Ilaahay wuxuuna ku baray maa shay lam takun aadayn taclamu mid og. Wa kaana wuxuuna ahaaday fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo dheerigiisa calayka korkaada uu fadilay cadiiman mid weyn ayuu ahaaday. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.